Duqa cusub ee magaalada Sheffield ayaa taariikhda galay iyadoona noqotay haweeneydii ugu horeysay oo madow ah, xijaaban, Soomaalina ah. Safiya Saciid oo ka tirsan xisbiga Labour-ka ayaa loo caleemo saaray inay noqoto duqa magaalada ee 128aad ee Lord Mayor shirka golaha deegaanka ee Isniintii. Xubno ka mid ah qoyskeeda ayaa ka soo socdaalay Somaliland oo ay kasoo jeedo si ay uga qayb galaan xaflad lagu qabtay magaalada Sheffield. Safiya Saciid ayaa tiri: "Waxaa sharaf ii ah inaan noqdo gabadhii ugu horeysay ee madow ah oo xijaaban oo qabta xilkan. Waxa aan imid Sheffield 1985-tii, magaaladan ayaana runtii noqotay gurigeyga, meel aan weligeyga dareemayay in aan ka tirsanahay." Waa hooyo kaligeed ah oo haysata shan carruur ah, waxaana markii ugu horeysay loo doortay inay xildhibaan ka noqoto Belgrave sanadkii 2021-kii, waxayna aasaastay barnaamij lagu magacaabo Gaarsii Dhalinyarada, oo ah mashruuc bulsho oo taageeraya dhalinyarada, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dadka asalkoodu yahay madow iyo qowmiyadaha laga tirada badan yahay. Khudbad ay ka jeedisay kulan ayay ku sheegtay in ay dooneyso cod kasta, si kasta oo uu u aamusan yahay, in la dareemo in laga maqlo bartamaha magaalada. Waxayna rajeyneysay in Sheffield u beddesho oo ay maalgashadayaasha, ganacsatada, samafalayaasha iyo dadka degani ay sameyn karaan iskaashi oo ay is-taageeraan iyaga oo eegaya in ay soo ururiyaan sheekooyinka Sheffield. Sheffield waa magaalo ku taala South Yorkshire ee waddanka Ingiriiska.